Dadka walaalaha ah oo halkaa degan waxaan ugu baaqaynaa wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaanay dhicin.
War saraakiisha dirirayo, damiya baaruud, dumarka iyo carruurta qalbiga nabad ka doondoona.
Meesha dadkeennu isaga xirnaa Ceerigaabay ahayd, iyadiina haddaad naga goysaan, Soomaaliya oo dhan baa horta idan habaaraysaba, khayr aad heshaan iska daaye.
Dagaal wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ayaa wax kasta ku xiran yihiin, dhaqaalo iyadu ku xiran yahay, horumarku iyadu ku xiran yahay, wanaaggu iyadu ku xiran yahay.
Walidaalika baa nabigu sala allahu alayh waaalih wasalam ninkii talo weydiiyey wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Ilaa saddex jeer buu wuxuu ku yidhi: ha cadhoonin. Yani dadku waa cadhoonayaan oo cadha waa imanaysaa, laakiin macnuhu waxaa weeye cadhadaasu waxa ay kugu riixayso ha yeelin. Cadho talo wanaagsani kama dhalato.
Reer Ceergaabo raalli kama aha. Yaan laydinku riixin, yaan dagaalkaa laydin gelin. Dagaalkaa si yar baa dagaalada laysu geliyaa. Caadifadda waxa weeye laydinkuma aqoon, degdega laydinkuma aqoon.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Annagoo ka mid ah culimada Puntland iyo ganacsatada Puntland, shirkan waxaan u qabanay inaanu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ah oo dhibaatada ay kaga dhex dhacday magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dadkaas walaalaha ah, ugu horeyn dadkii dhintay Ilahay waxaan uga baryeynaa Ilaahay inuu naxariisto, dadkay ka dhinteena bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu tabantaabiyo. Dadka dhaawacaana Allah waxaan uga baryeynaa Ilahay inuu boogadhayo oo Ilaahay u caafimaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka walaalaha ah oo halkaa degan waxaan ugu baaqaynaa wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaanay dhicin. Reer Ceergaabo waxay ahayn dad ilbax ah oo Soomaalidu intii ay dagaalamaysay dhowr iyo soddonkii sano ugu dameeyey waxay ahayn dad xadaariyiin ah oo awood u yeeshay inay wada noolaadaan oo magaaladaas sida ugu fiican ay ku wada noolaadaan, ay wada deganaadaan. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii yaan lagu ciyaarin. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba, cidda dagaalka hurinaysa dhinac kasta ha ahaatee gacmaha in la qabto. Wixii dhacay waa dhaceen, ciddii dhimatay waa dhimatay, ciddama yaanayna ka dhiman, wax dambana aanay dhicin. Odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka meel kasta jooga oo arrintaas nabadda ka shaqaynaya iyagana waa mahad celinaynaa. Jazaakum allahu khayran, wax badan bay qabteen, dadaalkana waxaan leenaha la sii wado. Dhibkaasna waynu naqaanaa haddee dil dhacay Ilaahayna waa lagaga dheeraanaya, dadkiina waa ku dhammaanayaa. Wax Ilaahay lagu caasiyo gaalnimada kadib waxaa ugu weyn qof muslima in la iska dilo oo dhiiggiisa la xalishado, arrin hawl yar ma ah. Adduunkana hadde waa adduun seego, amnigii iyo deganaanshihii noloshii oo dhan ayaa la waayayaa. Marka ujeeddadu intaas uunbay ahayd, dadkaas nabaddii ay ku wada noolaayeen in lagu soo celiyo. Cid walboo dhib wadana labada dhinac inay iska gartaanoo ay iska qabtaan wanaaggii nabaddii ku wada noolaan jireenna, dadkaas walaalahaana inay ku wada noolaadaan.
Sida uu sheegay oo iiga horreeyey Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Ceerigaabo ee ah xigtada iyo xigaalka ah, nin iyo seedigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo maxaan ku leeyahay in adeerkii. Waxaan leenahay fitnada halkaa laga hurinayo iyo dhibka hadda ka bilowday oo weli daba qabashada leh, waxaan leenahay halkaa ha lagu joojiyo. Oo marka ugu horeysa dadka fitnada afuufaya oo dhibkaas hurinaya waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Dhiig muslin wax lagu ordo ma aha. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama zuulayo fusxo iyo waasicnimo inuu haysto diintiisa dhexdeeda inta uusan dhiig xaaraana ku dhicin. Sidaa daraaddeed ma'aalka iyo meesha uu ku dambayn doono ee dhiigga muslimka oo xaqdarro lagu daadiyaa meel xun weeye, waana waxyaabaha Qur'aanku alkhuluud fi naar uu u sheegay wey. Saa daraaddeed fitnada Ilaahay looga boqo iyo dilka muslimiinta. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo sharfan, waa magaalo manaakh iyo jawi iyo bii'o qabow ku taala, barwaaqo ah, xoolihii leh, maxaan ku leeyahay, xabkihii leh, macdantii leh, wax beerihii leh, wax walba ay yaalaan. Dadka dega waa dad ehela oo muslina oo Soomaaliya oo wixii xaq oo la isku leeyahay isku leh. Sidaa daraaddeed magaalada waxaan leenahay Nabad ku wada deganaada, isjeclaada, isgacmaha isqabsada, fitnada iyo isdilka iska ilaaliya. Waxaan ku baaqaynaa nabad. War walaalayaalow nabad, war walaalayaalow nabad. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, nin walaalkii haanka ugu riday hoog Allah baday. Ninkii walaalkii yani waxaa weeye rubadda ku dhuftaa hoog unbuu kasbaday, garabkiisii buu baneeyey. Walaalayaalow nabad, dhibka iska daaya, dagaalka iska daaya, fitnada iska daaya, Ilaahay uga baqa. Waxaan leenahay odayaasha, dhallinyarada, dumarka, akhyaarta, culimmada, madaxda, siyaasiyiinta, waxaan leenahay kulligiinba nabad raadiye. War saraakiisha dirirayow, damiya baaruud. Dumarka iyo carruurta qalbiga nabad ka doondoona. Waxa weeye qof walbaa qalbiga nabad ha ka raadsho. Nabad baan ku baaqaynaa, Ilaahay ka baqa.
Waxaan halka tacsi uga direynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii Ceergaabo ka dhacday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigoodana dhaafo, Ilaahayna u naxariisto. Waxaan kaloo halka aan baaq uga direynaa dadweynaha iyo shacabka reer Ceergaabo ee deriska ah, walaalaha ah, ceelku ka dhaxayo, daaqu ka dhaxayo, guryuhu iskugu qabsan yihiin, Soomaali cid kasta iskaga dhow, inay joojiyaan colaadda, isdilka, isnaca iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ceergaabo. Dadka reer Ceergaabo waxay ahaayeen dad derisnimo iyo walaalnimo iyo xididnimo iyo ehelnimo ku wada nool intii dalka burburku ka dhacay. Gobolka markii lagu soo noqday qaxii kadib, waxay iskugu yimaadeen talo ballaaran oo ay heshiis ku yihiin beelaha degan dhammaantood, waxayna isla qaateen inay nabad ku wada noolaadaan, in duruuf kasta iyo dhibaato kasta la soo daridana ay wada hadal ku dhammaystaan. Taasayna ku soo caanamaadeen. Waxaa la rabaa tii inaad xoojisaan oo aad dhibaatada joojisaan oo aad dagaalka joojisaan oo fidmada joojisaan. Dagaal wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ayaa wax kasta ku xiran yihiin, dhaqaalo iyadu ku xiran yahay, horumarku iyadu ku xiran yahay, wanaaggu iyadu ku xiran yahay. Maanta waad dareemaysaan shaqaaqadaa ka dhacday gobolka. Iskuulladii waa xirmeen, ganacsigii waa xirmay, dadkii waa kala qaxeen, noloshii oo dhan baa duntay. Waxaa la rabaa marka inaad haruub daatay gadaashiis ayaa la qabtaa. Waxaa la rabaa inaad waxaasoo dhan ka tanaasishaan oo isu tanaasushaan oo wanaagga ka wada shaqaysaan. Waxaan aada iyo aada runtii ugu boorinayaa odayaasha haddana hawsha ku jira inay xoojiyaan wada hadalka iyo nabadda iyo isu tanaasulkaba ay awood badan geliyaan. Dadka reer Ceergaabo waxaan ku boorinayaa dhammaantood inay cid iskaga dhow aanay jirin, in dhibaatooyinka dibadaha kaga imanaya iyo abaabulka ay aanay dheg u raaricin oo ay dantooda gartaan. Cidda wax ka dumayaan waa dadka gobolka wada degan ee deriska ah. Aada iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa dadka hawshaas ku jira oo odayaasha ah oo waxgaradka ah. Waxaan dhallinyarada ku boorinaynaa in ay dulqaad sameeyaan oo dadka odayaasha iyo culimada ay maqlaan oo ay taladooda dhegaystaan. Waa dadkii idinka waaweynaa, waa dad wax badan taariikhda ka og, waa dad og duruufihii dalku soo maray iyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka. Waxay u danaynayaan waxaa weeye ninka dhallinyarada ah oo maanta mustaqbalka leh inaan mustaqbalkiisu xumaan, oo nolol fiican ku noolaado, oo nabad ku noolaado, oo dalkiisa u adeego. Waxaan kaloo runtii aan isleeyahay Soomaali meel kasta ay joogto, maanta dalkeennu waxa uu la ildiran yahay waa dhibaatooyinka dhexdeena ka jira oo runtii aan wax macan aan lahayn, oo 30-kaas sannadood nin guuray aanu jirin, oo aynu dabada ishaysanno, oo maalin kasta meeshaynu shalay ka dhaqaaqnay aynu dib ugu soo noqonayno, oo colaad iyo dhibaato iyo burbur aynu ka shaqaynayno. Waxaan is leenahay arrintaa in la ilaawo, in ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, inay ka wada shaqeeyaan sidii midnimadooda usoo noqon lahayd iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo magacii adduunka ku lahaayeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Fu'aad. Intaa ay sheegeen bay khulaasadu ahayd. Haddaan wax ku darayno waa naaxnaaxin.
13 beri baan gobolka soo joogay, caasimadiisa iyo aagga ku dhow Sanaag la yidhaahdo. Aad bay reer Sanaag noogu sheekeeyeen barakooyinka iyo qiimaha iyo taariikhda gobolka Sanaag leeyahay noo dhigeen. Waa gobolkii awoowayaasha ayay noo dhigeen. Marka awoowayaashiina waxaa laga rabay inay dadka horta isu hayaane, meeshii loo qaxi lahaa in qayladu ka soo yeerto horta la idinka filmayn. Arrin labaadoo mas-uuliyadda idinku cuslaynaysa baa jirtayoo markii waddadii u dhaxaysay Sool iyo Togdheer ay naga go'day, meesha dadkeennu isaga xirnaa Ceerigaabay ahayd. Iyadiina haddaad naga goysaan, Soomaaliya o dhan baa horta idan habaaraysaba, khayr aad heshaan iska daaye. Marka booskii inaad noo buuxisaan oo ka soo baxdaanna nabadgelyada iyo isku xiraantiina ayaa saldhig u ah. Arrinta kaloo aan xusi lahaa oo khiyaarta culimmadu ay sheegeen, ay muujiyeen, waxa weeye labada reeroo hadda wax ka dhexdhacayaan, waxaan hubnaa oo ognahay labadaba inay ka go'an tahay inaysan colaad iyo dagaal dhex marin, oo dhalashada iyo xididnimada iyo dariisnimada iyo saaxiibnimada iyo isku dan inay yihiin ka sokow, wax hadda dhib iyo mushkilada oo dhex yaalla inaysan jirin oo xaqiiqa ah baan haynaa. Marka hadday labada reerba qaraarkoodu uu sidaa yahay, dantooduna sidaa tahay, diintooduna sidaa amrayso, waxa ka duwan waa dhacdooyin khalad ah oo bani aadamkoo dhan ka dhaca oo u baahan in la xaliyo. Marka khalad ka dhacay in la saxa miyaa loo baahan yahay, mise in khaladyo kasii waaweyn lagu daro? Dadka caqligale oo wax garanaya arrintaas marka munaasab kuma aha. Arrintaa waxa xiriir la leh, ama dowlad ha lahaado ama reer ha la ahaado, ee dadka waxgaradkooda oo aqoon-yahankooda oo talada ay gacanta ugu jirto in dheer garadka ah, talada iyo danta dowladdaas ama ummaddaas ama reerkaas meesha ay ku jirto ay arkaan oo ay go'aansadaan baa reerkoo dhani ku amran yahay. Ciidamadu cid in lala dirira aan loogu talagelin inay la diriraan sax ma aha. In ay rabsho aan waxgaradkii iyo hoggaankii dadku diyaaru ahayn ay dadka geliyaan iyo dagaallo aan la go'aansan oo aan la qorshaysan oo aan maslaxadu ku jirin, inay ciidamadu dadkooday dantooda ka shaqeeyaan bay ahayde. Inay dagaal iska gal iyo iyagu xiisahooda u galaanna ma qabato. Hadalkaas wuxuu si gaara u socdaa reeraha ciidamo beeleedyadooda iyo dhallinyaradoodu dagaal aan labada beelood doonay inaysan gelin oo Ilaahay ka baqaan, haddii kale cuquubaa ku dhacaysa. Arrinta kale oo ay mowduucan la xiriirtaa waxa weeye dhallinyarada reer magaalka ah oo ama warbaahinta ka shaqeeya ama social mediaha xoogga kuleh oo bulshada jiheeya, qaraarka iyo maslaxadda deegaanka iyo reerayowga iyo dadka oo ay ku midaysan yihiin oo isku og yihiin baa la rabaa bulshada inay ku jiheeyaan oo ku hogaamiyaan oo ku abaabulaan. Dowlad walba ama deegaan walba dantiisa go'aanada u ah baa warbaahinta iyo ciidanka iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo diinta iyo waxbarashaduba u khidmeeyaan. Laakiin ummadda danteedii oo hoggaankeedii ay si u arkaan in warbaahintu si ka duwan u hadasho oo ciidanku si ka duwan u shaqeeyo, arrintaasi adduunka lagama yaqaan. Waa dhaqan Soomaali u gaara oo aad u liita oo loo baahan yahay inaan ka tanaasulno. Marka ciidamada iyo warbaahinta iyo social media Ilaahay ha ka baqeen danta ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka ehelkaayo meesha wada degan oo aan colaadi ka dhaxayn doonayna wax ka duwan dantooda yaysan ku cariirin oo aysan gelin. Arrinta kale waxa weeye oo aan anigu xusi lahaa, dunida loolan baa ka socda, aad baa la isu hayaa. Reer galbeed oo Maraykan hogaaminayo, reer bari oo Shiino iyo Ruush hogaaminayaan oo Eeraan iyo Shiicana ku daaban tahay, kuwaana dowlado badan ay wataan oo Muslim iyo gaalo ah baa loolan dunida. Dhulka lagu loolamayana dhulka Soomaaliyeed baa kow ka ah. Dowlado tiro badan oo labadaa gruub ku kala xiranna dhulkeenna iyo dadkeenna way isku haystaan. Turki iyo Imaaraad, Etoobiya iyo Masar, Xuutiyiintii halka jooga iyo Shiicooyinkii ka dambeeyey, maxaan ku idhaahdaa, Shabaab iyo maxaa la oran jiray, Daacish ma ahayd kuwii kale, Eritrea iyo Jabuuti, meeshan baa lagu wada loolamayaa. Dadkaasoo dhanna labadaa guruub bay u kala shaqaynayaan. Dhulkeenna shidaal iyo gaas iyo dahab iyo macaadin kale noocaa ku jira. Meelaha haddii dagaalkaa Gaza uu dhinac u dhaco Iyo dagaalka Ukraine uu dhinac u dhaco, meelaha dunidu isku hardiyeyso baynu ka mid noqon karnaa, aadka khatarta u ah. Haddaynu marka xoogaagii sii dhammayno, meesheenina la isku haysto, weliba dhulka la isku haysto aad ay macaadintiiyo dahabka ugu jiraan, Sanaag baa kow ka ah. Dhulkii marka dadkiisii haddaad sii dhammaysaan, dee ummadaha isku haysta say u boobi lahaayeen baad ka shaqaynaysaane. Walaalayaalow, bal qayb inaad ka heshaan waxa meesha laga guranayo, bal xoogaaga yarkaahoo meesha degan ha dhammaynina. Waxaan ku khatimayaa ragga yagan baaqa idiin diraya oo meeshan fadhiya, dhammaantaya waxaanu xubno ka nahay guddi culimo iyo ganacsato iyo ururada bulshada isugu jira oo Falastiin, gaar ahaan Gaza, inay u gurmadaan ka shaqaynayo, lacag u ururinayay. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa dadka walaalaheen oo xasuuqu ku socdo oo gaaloo dhani isugu tagtay baan xoola u rabnaayo. Xoolaha aad isku laynaysaan, kolley raggana siiya aad isku laynaysaan, labada ragba aan xagga u dirna idan odhan mayno oo meelaan marina ma hayno iyo hubka midna eh, xoolo baan rabnaa inaan u dirno u aruurine. Lacagta aad isku laynaysaan walaalayaalow, oo ama baadiyaha aad ka keenaysaan ama dibadda la idinka soo dirayo, walaalayaalow, ajar baa helaysaan oo jannaa helaysaan oo barakaa idinku dhacaysa oo diinta dad u nusreeyaa noqonaysaan. Xoogaagaana siiya oo dagaalka dib nooga dhiga. Wax walba waa la muddeeyaa, magta waa la muddeeyaa, shirarka waa la muddeeyaa, wixii la isku haysta waa la deynka xataa waa la muddeeyaa. Ilmaa riyaalo, qabyaaladda iyo dilka bal ugu yaraan xataa haddaydna isdaynayn naga muddeeya oo bal inta dagaaladaasi naga dhammaanayaan lacagta annagana siiya aan halkaa u dirna 2 sano, 5 sano, 10 sano dagaalkaa naga muddeeya. Intaasina kaftan weeye. Aad baa umahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Qodobkaas ah nabadda ha la qaato waa shay waajib ah oo dhammaan reer Ceergaabo saaran. Reer Ceergaabo anigu markaan si gaara uga sheekeeyo, waxaan is leeyahay waa dadka Soomaalida ugu xadaaradda badan. Waa dadkaas waxay ku heshiiyeen 30-ka iyo siyaadadaas aan marnaba aanay ka xumaanin, heerka maanta ay gaadhay aanay gaadhin. Qofku waa la dhimanayaa, wax waa la dilayaa, wax waa imanayaan, qaladku waa dhacayaa, laakiin sida haddan hawsha loo bunbuuninayo iyadana waxaan rajaynayaa inaanay ahayn. Laakiin waxaan ogahay oo aan ka warhaya oo dareensanahay dadka deegaanka degan inay hawshaas aanay raalli ka ahayn. Reer Ceergaabo raalli kama aha. Sidaas maadaama ayn raalli ka ahayn, yaan laydinku riixin, yaan dagaalkaa laydin gelin. Dagaalkaa si yar baa dagaalada laysu geliyaa. Caadifadda waxa weeye laydinkuma aqoon, degdega laydinkuma aqoon, laydinkuma aqoon waxa weeye inaad markaba waxa weeye wax walba ka jawaabtaan. Waa dhici jireen, wax badan bayna soo mari jiray. Waxaan leenahay haddaad hawshaa qabataan oo nabadda aad qaadataan, waa la dhimanayaa. Waxaan leeyahay khayrna waad helaysaan, cadaabkana waad ka baxsanaysaan, waa ka badbaadaysaan. Haddiise laakiin hawshaa la dhegaysan waayo oo baaqa dadka samataliska ah oo qaybaha kala duwan ee Soomaalida ka soo hadlaya iyo qaybaha jooga oo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada warka ay sheegayaan la qaadan waayo, waxaa iman doonta fitnadaasi inaanay ku filaanaynin oo ku ekaanaynin ciddii samaynaysa, dhammaan dadkao dhan ay camimayso. Magaaladeennu waa wanaagsan tahay, waa qurux badan tahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, hawshaas ha loo dhega nuglaado. Warkaas waa la dhimanaya, ciddii intii dhimantayna Ilaahay baynu waxa weye dembi dhaaf weydiinaynaa. Khaladkii dhacay oo dulmiga ahaa dhan walbaba ka dhacay ay sameeyeen dad wax magarada, dhammaantood waxaan leenahay yaan qaladkaa dhacay qalad lagu sixin. Waa inaynu waxa weeye khayrkaa iyo sida laynu kusoo jeedin aynu qaadanaa oo aqbalnaa. Waxaan leenahay qaata nabadaana qaata. Waa ducada iyo khayrkaas dadku idin ducaynayaan markaad qaadataan ayaa idinka fiican in saddex qodob laydinku fiiriyo oo saddexda qaaqaawan ah: isha iyo carabka iyo farta. Carabka in bilo laydinkaga sheego oo laydin habaaro, isha in laydin eego, fartana laydinku fiiqo. Waxaan rajaynaya hawsha inaad qaadan doontaan.
Ceerigaabo iyo dadkooduba runtii dadkeeduba ammaan badan bay leeyihiin oo kuwa culimmadu ka dhawaajiyeen ka mida. Waa deegaan qofkii taga aan horey u aqoonin markuu arko dadka tanawuca iyo kala duwanaanshaha beeleed ee meesha ka jira, juqraafiyada Ilaahay uu dejiyey, baddii, berrigii, waxaa isku qoofalan dhulkii ugu qurux badnaa dhulka Soomaali degto.
Cimilada habboon ee wanaagsan. Markiiba wuxuu yidhahda, war Soomaalida halkan maxaa caasimad loogaga dhigi waayey iyo ama hadda caasimad looga dhigo? Marka runtii hanti dad iyo dhulba leh baa Ilaahay dadkaas siiyey oo aad iyo aad u qiimo badan. Nicmo badanna waa ku soo jireen oo nabadgelyo leh, oo haddee raggii hoos uga warqabay ay soo sheegeen, oo heshiiskooda iyo muxuu ahaa is-afgaradkooda uu asal u ahaa. Runtii waxaa mudan nicmadaas intaa lagu soo noolaa ee lagu soo meelgaadhay inaynan si aan ku talagal ahayn faraheenna uga bixin, oo bidaari sibiq bay kugu gashaaye dhiiggaas uusan dhiig kala dhalin oo mid kala sii dhalin oo marka dambe dhulkiiyo dadkuba ayna isla gubanin. Arrinkaasna waxaa lagaga baaqsan karaa tasarufaadka la samaynayo ama falcelinta arrintan laga samaynayo waa inayna noqonin mid cadho ka dhalanaysa. Cadho hadday cadho ina hogaamiso waa la ba'aya, waa la jabaya. Cadhadu caqligay xidhaysa. Walidaalika baa Nabigu sala Allahu alayh waalih wasalam ninkii talo weydiiyey wuxuu ku yidhi laa taqdab. Markaasuu haddana awsini, ii dardaaran buu yidhi. Ilaa saddex jeer buu wuxuu ku yidhi ha cadhoonin. Yani dadku waa cadhoonayaan oo cadho waa imanaysaa, laakiin macnuhu waxaa weeye cadhadaasu waxa ay kugu riixayso ha yeelin. Maxaa yeelay sida badan ama sida xaqiiqada ah cadho talo wanaagsani kama dhalato. Waxaa wanaagsan iyadoo aan la cadhaysnayn in la taliyo oo falcelintu ay noqoto mid xagga caqliga ka timide, ayna noqonin mid cadhada iyo kacdoonka markaa qofka ku jira ee dareenkiisa kacsan mid ka dhalatay inayna noqonin baa loo baahanyay. Nabiguna sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi laysa ashadiidu bisurca, ninka xoogga leh ma aha ka dadka lagda, walaakina ashadiida man yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka ragga ah ee adag waa midka naftiisa qabta markuu cadhaysan yahay. Marka waxaa la doonayaa dadka xanuunka ku dhacay, waa dee qofka haddii qofku ka naxayay iyo ehelkii iyo loo soo sheegay geeridiisa oo la yidhaahdo hebel baa dilay iyo reer hebel baa dilay, waa dubaaxinayaa oo dareenku waa kacayaa. Laakiin waxaa la rabaa sidii sharcigu inoo ogolaa uun in arrintaa loola macaamilo oo wanaag iyo lagu xaliyo, wasulxu khayr, heshiis iyo nabadgelyo in lagu xaliyo. Caqliga cilmiguba sidaa weeye. Marka dhallinyarada iyo dadka aan tajribada lahayn baa inta badan u badan inay cadhada ku duulaan. Dadka waxgaradka ee tajribada iyo khibradda leh, aqoonta leh, waa garanayaan taladu in la hojiyo inay tahay, in laga fiirsado inay tahay. Marka arrinkaasi waa dardaaran aan sheegi lahaa. Midka kale waxa weeye aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, qof walba waxgaradahana ugu mahad celinayaa dadka samaka taliska ah ee culimada iyo hoggaan dhaqameedka iyo waxgaradka kaleba horseedka u yihiin, ee markiiba iyagu isu taagay in dhibkaas inuu sii baaho laga baajiyo, halkaa lagu hakiyo, oo hadalka wanaagsan dadka u kala qaadaya oo hawada u marinaya. Qof walba oo khayr iyo sama jeclo ahna taageeray ka mudan yihiin. Dadku markay isku dhacaan, dadka dhowey iyagu isqabtaan ama dhiig dhex yaallo, waxaa laga yaabaa inay iyagu ayna isusan bannaanayn oo durba hawshii aysan furfuri karin, laakiin dadka ku hareeraysan ee ku dhow, qolaba qolada kale usii dhowdahay, ehelka la tahay ama dariska la tahay, ayaa wanaagsan inay insha Allahu arrinka markiiba isu taagaan oo dhex galaan. Sidaasaana layna amray, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Muslimiintii kalaa la amray, maxaa yeelay iyagu markay ishayaan ee isku dhacaan waxaa laga yaabaa cadhadii iyo dareenkii baa kacsan. Marka dadkaa kale ee runtii ku hareeraysan ee la dariska ee la ehelka ah baa la doonayaa inay markiiba hawsha dhexdhexaadin ka galaan oo dadka isu soo jiidaan oo dhiigga la baajiyo, wixii la baajin karo, wixii hore dhacayna sidii sharcigeennu qabay lagu xaliyo oo lagu kala baxo insha Allahu tacaala. Midda aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye, Soomaalidu sidaynu ognahay wixii dowlad burburkii ka dambeeyey siyaasadda heshiis kuma ah. Inta xataa magac gaara isla sii sheeganaysa siyaasadda heshiis kuma ah. Marka in la isku xidho sax ma aha, in siyaasadda laga heshiiye iyo in wada noolaanshaha iyo deganaanshaha laga heshiiye in la isku xidho sax ma ah. Soomaaliya oo dhan bay arrintaasi weli ka maqan tahay in siyaasadda mowqif laga wada yeesho, laakiin dadku waa isku khasban yihiin oo isu socod inay isu socdaan, inay kala adeegtaan, inay wada degaan, inay wada noolaadaan.
Marka Ceerigaabo sidii hore ay ku noolayd ama dadkeedu ku wada noolaayeen ahaa, siyaasaddu waa halkeeda, bal aynu wada noolaanshaheenna nabad ku salayno. Arrinkaa tala dhaantaa ma jirto, taladaa ha la adkeeyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii dhibkii dhacay dadkii uu ku dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii ay ka tageen inuu Ilaahay ciwad ka siiyo, waana uga tacsiyeynaynaa. Intii ku dhimatayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto, sida culimmaduba hore ugu duceeyeen. Intaa ka shaqaynaysana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajirkooda Alla weyneeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan dhibkaasu intaa kasii faafin oo kasii fidin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.